بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xukuumadda, golaha wasiirada inta la socota, maamulka gobolka Awdal, meeyar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, golaha dhaqanka, salaadiinta, haweenweynaha qiimaha badan iyo dhammaan dadweynaha halkan u tuban milicdan kulul inay dhegaystaan khudbadaha madaxdoodu u jeedinayso iyo kelmadda madaxweynahooda, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Walaalayaal, waxaan idinka mahadnaqaynaa marka koowaad soo dhoweynta qiimaha leh eed wafdiga madaxweynuhu hoggaaminaya u samayseen. Waa dhab, wax cusub ma aha, waa dhaqan xadaaradeed oo aqooneed oo dowlad yaqaan oo gobolkani leeyahay baa idinka muuqanaysa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Dowladnimadu waa waxa ummadda deeqa, waa hadhka la hadhsado ee ummadi cadceedda ka hadhsato, dhaxanta ka dugsato, danaheeda ku qabsato. Saacad lama dawlad la'aan karo, laakiin dee dawlad xun way iska jiri kartaa. Waxaan maanta ku faraxsanahay, anoo jooga gobolkii Awdalee layga doortay, in shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga aan ka tirsanahay ee xisbulxaakimka Kulmiye xaruntan caasimadda gobolka Awdal ee Boorama lagu qabanayo. Arrintaasi waxay muujinaysaa qiimaha gobolkan iyo degmadani xisbiga la leeyihiin bay muujinaysaa. Waxay muujinaysaa cududda taageero ee uu xisbigu gobolka ku leeyahay. Meelihii uu codka ugu badan ka helay xisbiga Kulmiye ayuu ka mid ahaa gobolka Awdal. Xaq buu u leeyahay in shirweynaha golaha dhexe lagu qabto, in dadka reer Somaliland ee xisbiga ku abtirsada ee golaha dhexe ku jira iyo degmada Boorama ay isbartaan. Kuma cusbidin inaad horumar samaysaan, kuma cusbidin inaad shir martigelisaan lagu najaxo oo dunidu majeerato. Waxay niman xidigiska yaqaanaa sheegaan 1993-kii markii shirweynihii Boorame halkan lagu hayey, xidig waxaa jira boqol iyo dhowr iyo toddobaatankii sannadood mar dunida soo mara. Waxaa la xaqiijiyey nidaamyo badan oo dunida ka hana qaaday inay wakhtigaasoo kale godkaa ku dhismeen. Waxaan rajaynayaa maanta maalinteedii shirweynaha xisbigu halkan ku qabsanayo inuu cimri dherarkii uu xukuumad ku sii hanan lahaa ee talada dalka uu ku sii hayn lahaa ay markhaati u noqon doonto. Waxaa maragmadoona in aad dhammaantiin noqon doontaan diblomatis, hadduu yahay taxi driverka, hadduu yahay inanka bajaajta wada, hadduu yahay kacaanaha laga iibsanayo, hadduu yahay ka qaadka laga qaadanayo, inaad farriin wanaagsan oo mujtamaca Somaliland qof waliba qaado, Boorama oo kala miyey ku taallaa Somaliland baan idinka filaynaa. Waanad u dhalateen, waad samayn doontaan. Wakhtigoo gaaban awgeed iyo qorrax badan oo taagan tihiin, mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsan tihiin. Madaxda xisbiga oo madaxweynuhu u horreeyaana waan uga mahadnaqaynaa inay ubucdooda soo dhigtaan gobolka Awdal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.